SSC Khaatumo in laga dhigo guddi, guddigaasi oo markaasi noqonaya laba guddi oo la isu geeyey ama laba guddi oo markaasi la isku daray, labadaa guddi oo markaasi ka kooban 20 xubnood. 20-kaa xubnood oo markaasi 10 ay ka imanayso dhinaca Puntland, 10 xubnood oo kalena ay ka imanayso dhinaca SSC. Guddigaas oo markaasi maamuli doonta masiirka iyo xaaladda markaasi SSC ama magaalada Laascaanood. In Buuhoodle iyo soonaheeda markaas guddidaasi wax shaqo iyo shuqul toona aanay ku lahayn. Puntland ay aaminsan tahay Buuhoodle in ay tahay qayb ka mid ah iyada amaba Puntland ka mid ah oo gacanta ugu jirta. Hore waxaa isu casilay wasiirkii amniga oo ka soo jeeda isagu Buuhoodle ka soo jeeda, uu lugta ku walaaqayo ninka Firdhiya loo yaqaano. Waxaa Xamar ka soo dacwooday wasiirka federaalka iyo dib u heshiisiinta, ninkaasi oo markaasi ka soo dacwooday Firdhiye oo u soo dacwooday inuu markaas u madax banneeyo shaqooyinkiisa. Isagana si deg deg ah 24 saacadood gudahood ayaa looga joojiyey markaasi shaqadii uu hayay looga joojiyey. Ninkaas oo markaa ka waday magaalada Xamar xodxodasho badan, isagoo ka soo jeeda beesha Hawiye, ayuu wuxuu u waday markaasi inuu albaab uga furo magaalada Xamar markaasi SSC Khaatumo. Nimankii la odhan jiray markaasi SSC Khaatumo amaba Dhulbahante hortoo way waayeen. Waxaa la waayey oo ilaa iminka la baafinayaa oo la raadinayaa oo baadidoonkiisa lagu jiraa ninkii la odhan jiray Firdhiye, ama ay u doorteen hogaamiyaha ay u doorteen Firdhiye. Waxaa la kala garan layahay Laascaanood miyuu joogaa, miyuu ka maqan yahay, muxuu u dhuumanayaa, ma garow wuu jiraa? Sida aynu xogta ku hayno, maamulka Puntland ayaa waxa uu aqoonsaday amaba waxa uu process gareeyey SSC Khaatumo in laga dhigo guddi. Guddigaasi oo markaasi noqonaya laba guddi oo la isu geeyey ama laba guddi oo markaasi la isku daray, labadaa guddi oo markaasi ka kooban 20 xubnood. 20-kaa xubnood oo markaasi 10 ay ka imanayso dhinaca Puntland, 10 xubnood oo kalena ay ka imanayso dhinaca SSC. Guddigaas oo markaasi maamuli doonta masiirka iyo xaaladda markaasi nimanka la yiraahdo SSC ama magaalada Laascaanood ama dhulka ay markaasi qabsadeen xoogaga nimanka lagu magacaabo SSC. Maxay tahay ujeeddada guddidani? Guddidan waxaa magacaabay Siciid Cabdulaahi Deni ayaa labada dhinacba magacaabay. Guddigaasi markaa waxa ay khuseeyaan oo keliya waa magaalada Laascaanood difaaceeda iyo markaasi jidkaas laamiga ah oo keliya. Waxyaalaha la isku haysto, isku dhac weyn baa ka yimi arrintaas. Markaa isku dhacaas iyo khilaafkaa ka yimi waxaa ka mid ah in Buuhoodle iyo soonaheeda markaas guddidaasi wax shaqo iyo shuqul toona aanay ku lahayn. Puntland ay aaminsan tahay Buuhoodle in ay tahay qayb ka mid ah iyada amaba Puntland ka mid ah oo gacanta ugu jirta. Dagaaladii ka dhacay 2 maalmood ka hor meesha lagu magacaabo Hayayaal ama Hayo Bari, guddigani wax shaqo iyo shuqul toona kuma laha. Waxyaalaha la iskugu dhacay ee khilaafka cusubi ka curtay waxaa ka mid ah inaanay guddigani shaqo ku lahayn markaasi meel ka baxsan Laascaanood. Waa wasiiradii hore waxaa isu casilay wasiirkii amniga Oo ka soo jeeda isagu Buuhoodle ka soo jeeda, kaasi oo sheegay inuu awoodda ku takrifalayo ama uu markaa aanu u gacan bannaanaynayn amaba uu markaasi uu lugta ku walaaqayo ninka Firdhiya loo yaqaano xaaladaha taagan ee loo baahan yahay in wax laga qabto. Sidoo kale waxaa Xamar ka soo dacwooday wasiirka federaalka iyo dib u heshiisiinta, ninkaasi oo markaasi ka soo dacwooday Firdhiye oo u soo dacwooday inuu markaasi u madax banneeyo shaqooyinkiisa. Isagana si deg deg ah 24 saacadood gudahood ayaa looga joojiyey markaasi shaqadii uu hayay looga joojiyey. Ninkaas oo markaa ka waday magaalada Xamar xodxodasho badan, isagoo ka soo jeeda beesha Hawiye, ayuu wuxuu u waday markaasi inuu albaab uga furo magaalada Xamar markaasi SSC Khaatumo. Haddaba Laascaanood iyo Firdhiya ayaa madaxa iskula jira, jiq bay isku yihiin. Dhanka kalena magaalada Nairobi waxaa ka qaxay nimankii la odhan jiray CBB. Magaalada Nairobi muddooyinkii u dambeeyey waxay ahayd xarunta dhexe ee CBB da. Kowdii u horreysay ee magaalada Muqdisho lagaga guuleystay xukunka Farmaajo, dhammaan madaxdoodu waxay u guureen ama ay u qaxeen Qatar iyo Turki. Haddaba Turki dhibaato badan baa markaasi ka qabsatay. Waxaa ka qabsaday qaarkood waxaa laga kansalay sharciyadii ay ku galeen Turkiga oo u badnaa, inta badan ugu badnaa markaasi baasaboorka diblomaasiga ah ay mas-uuliyiintu qaataan oo badankoodu ay Turki ku galeen ayaa inta ugu badan laga kansalay. Qatar sidoo kale waa waddan waxa weeyaan Carbeed, waa waddan ay adag tahay qof aan markaasi aan inuu ku noolaado, qof dee waxa weeyaan iska taageero ah, qof iska taageero ah inuu ku noolaado waay. Haddaba maxaa ku dhacay Nairobi? Maxaa ku dhacay? Mar dhexe waxay isku dayeen in ay markaasi ka dhigtaan xarun ay ka dhigtaan Addis Ababa, laakiin Etoobiya iyo siyaasaddeedu maadaama ay aada u qafilan tahay, aada u xidhxidhan tahay, fararaq badan aan loo baahnayn, fararaq badan aanay suuragal ahayn inaad ku qabsatid dhexdeeda, gudaheeda inaad ka dhex fararaqlaysid aanay suurtagal ahayn Etoobiya, dadka Itoobiyaanka ahi aanay dabeecadba u lahayn in la qayliyo oo la fararaqleeyo, way la qabsan waayeen meeshaas. Kadib waxay usii qaxeen Nairobi ayay usii qaxeen. Yaa ka mid a mataqaanaa xubnahan marba waddan u qaxaya? Mataqaanaa yaa ka mid ah? Salaadiin baa ka mid ah, Salaadiin ayaa ka mid ah, Buur Madow ayaa ka mid ah, Boqor Buur Madow ayaa ka mid ah, Fahad Yaasiin baa ka mid ah, rag fara badan ayaa ka mid ah. Raggaas badankoodu meel alla meel ay ku dhuuntaan ama ay isu taagaan ma laha xilligan. Inta aynu isku soo noqon doono, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.